Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, halkani waa Bisle TV. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobo xiiso badan ayaa daawan doontaan intay socoto xilin jabinteena wareed, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay booqasho kadiisa ku tageen xarunta dhaqanka ee Hargeysa, xilli maalmihii u dambeeyey baraha bulshadu ay ku kulantay ay wareegayeen warar laga faafinaya xarunta dhaqanka Hargeysa. Warbixin ayaan idinka haynaa. Wararka dibadda qodobada ugu doorka roolana waxaa ka mid ah ururka Taalibaan oo mar kale qabsaday goobo muhiima oo ku yaala wadanka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xili jabinteena wareed, balse iminka haatana waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, xilli maalmihii u dambeeyay ay soo baxayeen warar laga faafinaya xarunta dhaqanka Hargeysa oo sheegayay in xaruntaasi lagu faafiyo diimo kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo guud ahaanba dhaqanka suubaan ee Islaamka. Waxaana guddida qeybaha kala duwan ee xaruntu ka kooban tahay midhmidh ugu sharaxay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, isagoo meesha ka saaray shakiga iyo wararka beenta ee laga faafinayo xaruntani. Waxaanu guddida warbixin ka siiyey xaaladda ay hadda ku sugan tahay xarunta dhaqanka Hargeysa iyo waxyaabaha ay qabato. Geesta kalena, guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxaanu ka waramay kulanka dhex maray isaga iyo Jaamac iyo guddida uu guddoomiyaha u yahay. Waxaanu sheegay in natiijadii kasoo baxday kulankooda maalmaha soo socda ay ku horjeedin doonaan aqalka Golaha Guurtida Somaliland. Waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu lafagurayay xaaladda xarunta dhaqanka Hargeysa oo lagu tilmaamay mid lagu faafiyo diimo kasoo horjeeda tan Islaamka iyo dhaqamo ka duwan guud ahaanba dhaqamada Soomaalida. Taalibaan ayaa qabsatay gobol kale oo u dhow Kabul, waxayna weerareen magaalada waqooyiga ku taala wadankaasi. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa u duulaya Masar Sharif si isugu soo ururiyo difaaca magaalada, isagoo la kulmay dhowr taliye oo maleeshiyaad oo ay ku jiraan Cabdulrashiid Dostum iyo Ata Maxamed Nuur oo hogaamiya kumanaan dagaalyahana. Taalibaan ayaa qabsatay gobol ku yaal koonfurta caasimada Afghanistan, waxayna weerar dhinacyo badan lagu qaatay magaalo weyn oo ku taal waqooyiga oo ay difaacayeen dagaal oogayaashii hore ee xoogga badnaa. Mucaaradka ayaa qabsaday caasimada gobolka Paktika ee xuduudda la leh wadanka Bakistan, sida uu sheegay xildhibaan Khaalid Asad oo kasoo jeeda gobolkaasi. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in Sharana ay gacanta u gashay kooxaha nabaddiidka Sabtidii, laakiin isla markiiba muu bixin karin faahfaahintaasi ka badan. Muqaawamadu waxay qabsadeen inta badan waqooyiga, galbeedka ee koonfurta Afghanistan. Weeraro ayay ku jebiyeen ciidamadii wadanka Afghanistan in ka yar 3 toddobaad ka hor intaan Maraykanku ka bixin ciidamadiisii ugu dambeeyey, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaalyahanada ay si buuxda ula wareegaan dalka ama dagaal sokeeyo oo mar kale ka qarxa gudaha wadanka Afghanistan. Taalibaan waxay kaloo qabsadeen Logar oo dhan, waxayna xidheen mas-uuliyiinta gobolka. Hooda Ahmed oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka ayaa Sabtidii sheegtay in Taalibaan ay gaadheen degmada Karshan oo keliya 11 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada caasimada ee Kabul. Taalibaan ayaa sidoo kale jiho ka weerartay magaalada Masar Sharif ee waqooyiga, iyagoo dagaalo culus ka bilaabay duleedkeeda, sida uu sheegay Muniir Axmed Farhad oo afhayeenka guddoomiyaha gobolka. Ma jiro wax war oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay gulufkaasi ay Taalibaan ku eekeeyeen xarumaha dowladda Afghanistan. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa Sabtidii jeediyey khudbad telefishin laga sii daayay oo ahayd muuqaalkiisii ugu horreeyay ee dadweyne tan iyo markii ay kooxda Taalibaan dhowaan guuleysatay, taasoo ku dhaartay inaanu ka tanaasuli doonin guulaha 20kii sano ee kasoo wareegta markii Maraykanku afgambiyey Taalibaan kadib weeraradii.
Bishii sagaalaad ka dhacday ee sanadkii 2001-dii. Ruushka ayaa sheegay in dhammaan sideed qof oo saarnaa diyaarad Ruushku soo diray Turkiga si ay uga qayb qaadato samata bixinta muwaadiniinta Turkiga iyo daminta dabka ka kacay keymaha iyo dhulka buuraleyda ay burburtay xilli howlgal dab damis ah ay ku jirtay, iyadoo biyo kor uga shubaysay dabka ay mar qudha dhulka kusoo dhacday, taasoo sababtay geerida sideed qof. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa Sabtidii sheegtay in diyaaradda PA-200 ay dhacday abbaaro 3-dii galabnimo ee waqtiga magaalada Moscow, waxayna siday shan askari oo Ruusha iyo saddex muwaadin oo Turkiya, sida ay ku warameen wakaalada wararka ee Ruushka. Xidhiidhka ayaa lumay diyaaradii laga soo kiraystay Ruushka si ay gacan uga geysato dadaalada Turkiga ee xakameynta dabka kaynta ee Kahramanmaras, sida uu guddoomiyaha gobolka Omar Farag u sheegay wakaalada wararka ee Anadolu. Kooxo badan oo baadigoob iyo samata bixin ayaa loo diray gobolka, ayuu raaciyay hadalkiisa. Sababta shilkan sababtay ayaan ilaa haatan la ogeyn. Guddi gaara oo ka tirsan wasaaradda difaaca Ruushka iyo sidoo kale shaqaalaha safaaradda Ruushka ee Turkiga ayaa ku wajahan goobta baadhitaanka. Diyaaradda ayaa loo diray Turkiga 8-dii bisha Julay si ay Turkiga uga caawiso la dagaalanka damdamiska. PE-200 waxaa si gaara loogu talagalay la dagaalanka dababka oo ay ku jiraan meelaha fogfog. Waxay qaadi kartaa 12 tan oo biya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay khasaaraha shaqaalaha Turkiga iyo Ruushka ee shilka diyaaradeed ee naxdinta leh. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale uga tacsiiyey Turkiga geeridii ku timid shaqaalaha samata bixinta, xilli uu Telegram kula hadlayay madaxweynaha dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhulgariir cabirkiisu yahay 7.2 ayaa ku dhuftay galbeedka wadanka Haiti, sida ay sheegtay hay-adda sahanka dhulka ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo USGS, taasoo sababtay dhimasho dhowr ah iyo burbur dhismayaal ka dhacay dalka musiibada ku kaabsatay ee Karibiyaanka. Dhulgariirkan uu cabirkiisu yahay 7.2 ayaa ku dhuftay Sabtidii 12 kilomitir oo u dhiganta 7.4 mayl waqooyi bari St Louis oo ku taal jasiiradda Haibo, wuxuuna si qoto dheer ugu dhuftay 10 kilomitir oo u dhiganta 6.2 mayl, sida ay USGS warisay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Haiti ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in dhulgariirku watay khatar aada u daran, isagoona sababay khasaare nafeed iyo burbur aada u weyn meelo kala duwan oo guud ahaan wadankaasiya. Wuxuu sheegay inuu abaabuli doono dhammaan agabyada dowladda ee jira si loo caawiyo dhibanayaasha, wuxuuna ka codsaday Haytiyiinta inay midoobaan maadaama ay wajahayaan xaaladan aadka u xun oo hadda dalku galay. USGS waxay tiri waxaa suuragal ah in khasaare badan uu dhaco oo musiibadu intaasi kasii badato. Haiti ayaa weli kasoo kabanaysa dhulgariirkii ba'naa ee 2010-kii, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 200,000 oo qof. Dhulgariirka Sabtidii wuxuu qiyaastii 12 kilomitir oo dhiganta 7.5 mayl u jiray magaalada St Louis. Dhulgariirka ayaa laga dareemay caasimada ay dadku ku badan yihiin ee Port Prince oo 125 kilomitir u jirta iyo dalalka dariska ah. Markii laga reebo sawiro argagax leh, way adag tahay inaan la wadaagno xaaladda caafimaad dadka qaar awgeed. Haddana lama xaqiijin tirada dhimashada, sababta oo ah waxaa jira gurmud aada u tiro badan oo ku mashquulsan dadka ay guryaha ku dumeen iyo meelaha buundooyinka iyo weliba kuwa gawaadhida ay jireen, kadib markii darawaladii waday uu kantaroolku ka lumay ayna la galeen meelo halis ah, taasoo sababtay dhimasho laba dhinac ah oo u kala qaybsan rakaabka iyo shacabkii waddooyinka ku sugnaa. Hogaamiyaha mucaaridka Zambiya Hakainde Hichilema ayaa hogaanka u qabtay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday Edgar Lungu, sida lagu sheegay natiijooyinka ugu horeeyay ee guddiga doorashada Sabtidii. Hichilema ayaa helay codo dhan 171,604, halka uu ka helay 110,178 oo Lungu ka helay natiijooyinka 15 ka mid ah 156-ka degmo ee ku yaala dalka koonfurta qaaradda Afrika dhaca.
15-ka degmo doorasho waxaa ka mid ah meelaha la dareemayo Elango, taas oo soo jeedinaysa in Hichilema uu helay dhul tan iyo doorashooyinkii ugu dambeeyay 2016-kii, markii uu kaga adkaaday cod aada u yar codbixin la isku khilaafay oo lagu eedeeyay musuq maasuq. Codad dhan 296,210 ayaa laga dhiibtay deegaanadaas, taas oo ka dhigan 71.75% dadka usoo baxay doorashada, siduu madaxa doorashada uu ku sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay caasimada Lusaka. Qarax miino oo lagu aasay wadada dhinaceeda ayaa ku qarxay dhinaca waqooyi ee gacanka Sinai, waxaana ku dhintay toddoba askar oo Masaari ah, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka iyo caafimaadka. Dadka dhintay waxaa ku jira sarkaal, lix kalena waa lagu dhaawacay weerar dabayaaqadii Khamiista. Ciidamada ayaa saarnaa gaadhi gaashaaman markii bamku ku qarxay New Rafa, oo ah magaalo ku taal xadka ay la wadaagto magaalada Gaza ee Falastiin. Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan qoraal ay soo dhigtay mid ka mid ah mareegaha ay ku xidhan tahay. Masar ayaa sanado badan kula dagaalamaysay maleeshiyaadka waqooyiga Sinai. Rabshadaha iyo xasilooni darrada halkaas ka jirta ayaa sii xoogeysatay kadib markii xukunka laga tuuray militariga sanadka 2013. Maxamed Mursi oo ah hogaamiyihii sida dimuqraadiga loo soo doortay ee waddankaasi. Kooxaha xagjirka ayaa qaaday weeraro badan oo inta badan lagu bartilmaameedsado ciidamada ammaanka Masar, Masiixiyiinta laga tirada badan yahay iyo kuwa ay ku eedeeyaan inay la shaqeeyaan militariga iyo booliiska. Sidoo kale, Khamiista, afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Masar ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegay in wadar ahaan sagaal askari ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen iska horimaadyo ay la galeen mintidiinta Sinai. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan bixin burburka khasaaraha wax kale oo aan weli caddayn weerarka uu ula jeedo. Gerib ayaa intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ay dileen 13 dagaalyahan, ayna ka qabsadeen 15 qoryaha daroondooriga u dhaca iyo saanad militari waqooyiga iyo bartamaha Sinai. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guriga gabagabo u ahaa warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiiso leh.